Maxamed bn Cabdillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kulankeenii saddexaad aynu kaga faa'iidaysanaynay weydiimaha ay soo weydiiyaan dadweynuhu fadiilatu Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Diriir iyo jawaabaha uu siiyo. Ilaahay subxana wa tacala sheekha barakeeyo. Su-aalaha na soo gaadhay haddaynu ku bilowno su-aasha koowaad, wuxuu leeyahy saa'ilkan soo qoray: ma lagu tukan karaa maryo sawirale, sawirro xayawaan iyo wax la mid a, amaba qoraal ay ku qoran yihiin, ma lagu tukan karaa? Su-aasha labaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay in lagu tasbiixsado tusbaxa elektroniga ah ee lagu tirsado tasbiixda iyo adkaarta, maxay shareecada islaamku ka qabtaa? Su-aasha saddexaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay waxaa jira dad fara badan oo dhallinyaro ah oo rag iyo dumarba leh oo iyagoo qaangaadha haddana salaada dayaca oo aan salaada tukanin. Dadka maxaad sheekhula talin lahayd? Muxuu yahay se dowrka uu waalidku ku leeyahay inuu ubadka ku tarbiyeeyo inay cibaadaystaan? Su-aasha afraad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay salaatuleylka xilligeebaa ugu fadli badan oo aan tukan karaa, mase bannaanta inaan tukado labada aadaan inta udhaxaysa? Dabcan waa aadaanka hore ee salaada subax ka horeeya iyo aadaanka subax. Su-aasha shanaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay haddii imaamku qur-aanka uu qaldo, markaan isku dayo inaan saxana uu ku adkaystay qaladkiisa, salaadaasi wax ma noqonaysaa? Su-aasha ugu dambaysa qeybta cibaadooyinka wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray salaadihii aanu jamaca ku tukan jirnay haddii masaajidadii la xidhay oo xanuunkan daraaddeed loo xidhay, ma ka helaynaa fadligii aanu masaajidka ka heli jirnay guryaha markaanu ku tukanno? Falyatafadal Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Marka hore qofka waxaa habboon inuu aadaabta salaada ilaaliyo. Aadaabta salaadana waxaa ka mida wixii sawira ah ee qofka salaadiisa ka jeedinaya iyo khushuucda inuu ka feejignaado. Waxay u nuglayn kartaa inuu shaydaanku duufsado ama leexiyo. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam sijaayad buu ku tukanayey. Markaasaa wuxu uhi: "Sijaayaddan iga qaada, salaadiiba iga mashquulisay, calaamaday lahayd, qof kalena maxaad u malayn?" Markaa sawiradaa foosha xun iyagana hadalkooda daa ee laga yaabo qofka kugu daba tukanaya inay ishiisa jeediyaan amaba ay noqdaan wax dee ceebi ay ku jirto oo cid kaloo xun lagu xayeysiinayo. Salaadda ma jebinaysa, laakiin waa noocaan adaabta salaadda u wanaagsanayn. Su-aasha labaad ee ah tusbaxa electroniga ah ama ka yara farta la gashadee saa loo dhaqdhaqaajiyo, wuxuunu la mid yahay tusbaxan kale. Tusbaxaa kalena wuxuu noqday wax loo kaashanayo un cibaadada, sida mikrofoonkan ama codbaahiyahan aynu cibaadada u kaashanayno ayuunbaa isagana cibaadada iyo tirsigeeda loogu kaashanaya, oo kan codkii in dadka la gaadhsiiyaa loo gargaarsanaya, kanna in cibaadadii la tiriya ayaa loo kaashanayaa, ee laftiisu cibaado maaha. Sidaa daraaddeed haddii aan wax kale ku jirin oo ama qofku aanu istusnimo ku daraynin ama waxan aanu cid kale calaamad u ahayn, dhib ma laha. Su-aasha saddexaade ah dadka salaada ka tegaya, hadday yihiin dad yaryar iyo hadday yihiin dad waaweynba, cibaadada salaaddu waa cibaado weyn. Makaanada ama derajaday salaaddu ku leedahay waa derajo weyn, derajada labaad weeye. Qofkii markuu towxiidkii ku dhawaaqo ashahaato, waxaa labaada laga doonaya waa salaadii. Sidaa daraaddeed ba asxaabtu ay leeyihin gaalnimo waxaanu u naqaanay wakhtigii nebiga salaad la-aanta. Marka cid walba waa in lagu waaniyaa, qofkuna ogaada hadduu qaangaadh yahay cibaadadaas inaan laga dhaafayna ay faral tahay, isagoo cudurdaar yeesho un mooyaane. Cudurdaarkeeduna dee Allah inaga badbaadiyo waa isagoo qofka caqligiisu isbedela, haddii kale sidii kolba karaabuu ku tukanaya. Marka daayartana waa in lagu rabeeyaa siduu nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalam: caruurtiinna marka ay 7 jir gaadhaan salaada fara buuri, 10 jirkiina ku edbiya, 15-ka ka tegi maayo wey macnaheedu. Wakhtiga ugu wanaagsan salaada habeenkii la tukada salaatuleylka la idhaahdo Waa afarta saacadood ee dambe, labada iyo wixii ka dambeeya. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam salaadoo dhan inay u fadli badan tahay salaaddii Nebi Daawuud. Salaadda Nebi Daawuudna waxa uu ku sheegay markuu habeenkii lix hurdo ayaa qeybta dambe uu kacay, thuluthu leyl alakhiir, habeenka saddex meeloodoo meel marka ay hadho ayaa u fadli badan. Waa wakhtiguu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay soo degayo, uu leeyahay: yaa dembi dhaafi weydiisanaya ee aan u dhaafaa, yaa waxi baryaya ee aan siiyaa. Wakhtigaasibaa u qiimo badan qofkii kari karaya, soo kici karaya. Labada adaan dhexdooda waa la tukan karaa, adaanka hore iyo adaanka dambe. Cunadana waa la cuni karaa qofku marka uu bisha Ramadaan doonayo inuu subaxii soomo. Subaxa adaanka dambe ee marka waagu dilaaco la adaamo, kolkaasunbaa wakhtigii salaatuleylku istaagay iyo wakhtigii cunadu. Imaamka qur-aanka uu jabiyey hadduu yahay faatixadii, salaaddii ma ansaxayso, isagii kama ansaxayso, kii ogaan ugu xidhana kama ansaxayso. Ummi baa la idhaahdaa. Faatixadiina arkaantii salaaday ka mid tahay. Marka hadduu qofkii arkaantii mid ka mida ka tago, salaadiisii way buraysa. Qur-aanka kale laakiin ee in la akhriya ay sunnaha tahay, hadduu imaamku jabiyo salaaddii waxba noqon mayso. Isagana waxa fiican in uu dhegaysto marka loo toosinayo qur-aanka ee loo furayo. Qofkuna habka uu qur-aanka ugu furayaa waa inuu noqdo hab fudud oo meel gaaban iyo aanu ka soo qabanin xaraf keliya. Su-aasha odhanaysa masaajidadii haddiina laga xidhay meelaha kale aanu ku tukanayno fadligii ma ka helaynaa? Saasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddii jamacii aada xaafadaha ku oogto, dee nebigu wuxuu tilmaamay salaada jamaca lagu tukanayaa inay 27 darajo la mid tahay, ta masaajidkaa sii fadli badnayd masaajidkii. Laakiin haddii ay suuroobi weyday, jamaca meelaha kale lagu oogayaynu fadligii ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga siiyo subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
Barakeeyo, innagana hanagu anfaco cilmigaasi. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddii qofku u dhinto maalan dab oo kale ama biyo oo kale ay qarqiyaan amaba xaqdarro lagu dilo, qofkaasi shahiid ma noqonayaayo? Shahiidkii axaadiistu ay sheegeen iyo fadligii shuhaadadu ay helayeen ma soo gelayaan? Su-aasha labaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay, dumarku inay xabaalaha booqdaan oo ay tagaan maxay shareecada islaamka ka qabtaa? Weliba waqtigan aynu joogno waxa badan dumar fara badan oo janaasada raaca oo gaadhi gaara intay qaataan maaragtay ka qayb gala oo xabaalaha taga. Arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay gabadha soo qortay, gabadh baa soo qortay sida magaceeda ka muuqda: nin baanu ismeherxadnay, meherxadka kadibna muddaanu kala maqnayn, wax biilana igumuu siin. Arrintaas ma iska fasakhi karaa? Meher xadka laftiisa shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha afraad gabadha soo qorta waxay leedahay, goormay bilaabmaysaa ciddada ay tirsanayso gabadha laga geeriyooday? Maxaase waajiba markay muddadaasi ay dhammaato oo laga rabaa inay samayso? Su-aasha ku xigta qofka soo qoray wuxuu leeyahay, waa gabadh iyaduna sida darkeeda ka muuqda, odaygaygu wuxuu u tagaa faaliyayaasha iyo kuwa wax sheegsheega, maxaa arrintaa diinta islaamka ka qabta? Anigana maxaa ila gudboon? Su-aasha lixaad wuxuu leeyahy ninka soo qoray, waxaan haystaa maal isugu jira xalaal iyo xaraam, maxaan ka yeelaa xoolahaasi? Weliba hadalkiisa waxaa ku jira inuu qayb ka mida sadaqa u diyaariyey, bal si uu arrintaasi uga takhalluso. Su-aasha toddobaad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay lixdaasna su'aal shamax fadal.
Alxamdu lilaah. Xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa ku cad saxiixa ah shuhaadadu inaanay ahayn qofka dagaalka gaalada ku shahiiday oo keliya, laakiin waxaa ka mid a qofkii daacuunku dilay, kii caloosha u dhintay, kii biyaha ku haftay, kii dabku uu gubay, macnaha ololkaasi leefe sidaa ku dhintay, waalmar'atu bijumcin oo riwaayanka qaarkood ay ku darayaan, iyo ruuxii dumarka ahayde isku go'day iyadoo weli aan dhalin. Markaa shuhaadadu sidaasay u badan yihiin. Qofka isagoo naftiisa iyo maalkiisa difaacaya, wax dhiba aan cid kale u geysan la dilana, isagana shahiid buu ku tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waa fursad weynoo ummaddu ay haysato intaasoo meeloodba.
Haddii ay ka heli karayaan derajadii shahaadada ahayd. Laakiin qofkani waa inaanu isagu isdilin oo shahiid noqon maayo. Haddii uu isdilo, waxaan isku sameeyee, ahlu naar buu noqonayaa. Wax gardarraay waa inaanay ka imanin xaggiisa. Xabaalaha ma booqan karaan dumarku? Culimmada islaamku haabay u badan yihiin, waa se laga wanaagsan yahay, waayo dumarku isku mid maahee, qaar baa yaro murugooda amaba barooran karaba. Xadiidka saxiixa waxay ku leedahay saxaabiyaddii Umu Catiya la odhan jiray: waa naloo diiday jinaasadda inaanu raacno, nalaguma se adkaynin. Saasay u fahamtay. Marka diidmada ayaan ahayn diidmo xaaraana ama adag bay leedahay. Caaisho, Allah ka raali noqdee, maray soo booqatay xabaashii walaalkeed Cabduraxmaan ibnu Abibakr oo la weydiiyo, la yidhi sawkii nebigu diiday, markii dambe oggolaaday bay tiri. Markaas guud ahaan waa inay fasax tahay xagga dumarka, waa se laga wanaagsan yihi. Waxaana shardiyahoo la socda in fitno laga aamin yahay. Haddii fitna ay imanayso ma booqanayaan. Markaa axaadiid diidaysa iyo qaar ogoliba way ku soo arooreen, laakiin qowlkaasay culimmadu qaateenee u badan yihin. Su-aasha kale ah, guurka qarsoodiga ah. Guurka qarsoodiga ahi waa ka noocee ah? Haddii uu guurku leeyahay arkaantiisii, labadii qofay isguursanayey, labadii markhaati, weligii guurinayey iyo ereyadii siiqada ahaa ee macnaha dee wax lagu guntaye lagu meherinayey, intaaba haddii lala yimi guurkaasi muclan weeye, waa mid la muujiyey kol hadduu markhaatiyaba joogaan. Marka haddii looga jeedo kan curfiga casrigan la yidhaahdo oo ah intoo la ismehersado, weligii guuriyo, wax walba la dhammeeyo, in xukuumadaha laga qariyo, kaasaa laga yaaba in loola jeedo, oo aan maxkamadda la marinin, waraaqano loo samaynin, guurka noocaasi wuu ansaxayaa. Laakiin in sidaa wax loo fuliyo waa laga fiican yahay. Waxaa dhibka ka imanayaana uu yahay, waxaa laga yaaba carruurta nasabadoodiiba inay la dafiro, labadii qof midi firdhado. Waxaa kaloo suuragala ruuxa dumarka inay xuquuqdeedii weydo oo idhaahdo maba qababa. Marka wuu ansaxayaa, laakiin waxa fiican in loo sameeyo waraaqihii iyo wixii loo baahnaaye meesha ay joogaan lagaga dhaqmayay. Su-aasha odhanaysa goorma ayay bilaabmaysaa ruuxa dumarka ah ee laga geeriyooday ciddadeedii? Ciddadu waa cadadbax, waa 4 bilood iyo 10kii ay tirsanaysay ruuxa dumarka ee ninkeedu ka geeriyooday. Waxay bilaabmaysaa marka uu naftu sidaa uga baxdo ee uu dhinto ayaa kow ay noqonayaanoo la bilaabaya. Marka hadday maqasho geeridiisa oo iyadoon ogeyn bay mar dambe maqashay, 6 bilood kadib bay maqashay, way dhammaatay way ciddadii. 2 bilood kadib bay maqashay, inta u hadhuun bay tirsanaysaa. Inay ogtahay waxba shardi maaha. Marka ay ciddadaasi dhammaato wax ku waajibayaa miyuu jiraa ayaa su-aasha ku jirta. Waxaan filaya inay uga jeedaan waxaan la idhaahdo asaydii bay dhigaysa, dhigidda asaydoo xoolo lagu qalo, taasaa laga yaabaa inay uga jeedaan. Haadaa laa asla lahu. Wax asala oo sheegaya in ruuxa dumari markay hangafta dejinayso ama maradii iska dhigayso maro khaasay xidhinaysay may jirin, laakiin markay dhammayso un hawshan iyo ciddadeeda markay dhammayso in wax la qalo, taasi waa dhaqan, waa iska caadow, laakiin wax asala ma laha, in la sameeyana ma aha. Kol haddii shayga cibaado looga niyoonayo in wax lagu daraa waa xaaraan oo bidca la yidhaahdaa. Ninkaygu wuxuu u tagaa faaliyaha iyo fooxisada. Arrintaasi rag iyo dumarba xaaraan bay ka tahay, waana dembi. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixu Muslim min xadiidi Jaabir waxa uu ku yidhi qofka u taga faaliye iyo sixirlow 40 maalmood lagama aqbalo salaadiisa, bal haddii uu rumaysto sidaa ugu tegey. Abi Hureyra, Allaha ka raali noqdee, isaguna wuxuu warinayaa xadiid uu leeyahay qofka faaliye u tagaa diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiye uu ka gaaloobay. Aayaddaas ka warramaysa reer Banu Israiil siday sixirlayaasha ula xidhi jireen Suuratulbaqarana iyaduna waxay tilmaamaysaa wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Marka sixirka samayntiisa, adeegsigiisa iyo faaliyaha iyo saaxirlaha utegiisuba Xukunka shareecaddu ay ka qabtaa sidaas weeye. Intaa hore intaasaynu kusoo gaagaabin lahayn su-aalahooda. Dabcan su-aaluhuna dee kol haddii ay aanay muxaadaro ahayn inay su-aal tahay in lagu soo dhowaadaa wanaagsan, cawaamu naasna su-aaluhu ay ka imanayaan oo aan markaa aynaan sii dheerayn. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr wbaarak allahu fiik waaxsan allahu ilayk. Sheekh Maxamed, su-aal xaggii hore aan ka sheegay haddaan dib ugu noqdo, wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray: haddii xoolahaygu xaaraan iyo xalaal ay isugu jiraan, maxaan sameeyaa oon ka yeelaa? Su-aasha labaad ee su-aashaa ku xigta, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: maxaa diinta islaamka ka qabtaa lacagta caydha loo yaqaana ee laga qaata hay-adaha iyo maaragtay raashinka iyo waxyaalaha hay-aduhu bixiyaan, hay-adaha gaaladu, maxay shareecada islaamku ka qabtaa? Su-aasha sideedaad, maxaad waxaan ku ibtilaysanaya buu leeyahy qofka soo qoray xanta iyo been abuuradka iyo dadka in la dacniyo, arrintaas sideen uga toobad keenaa, maxaad igula telin lahayd? Su-aasha ku xigta, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: waxaan ku riyoodaa wakhtiyada qaar aabbahay oo dhintay oo aan noolayn, kadibna dadka waxay igu yidhaahdaan waa inaad wax bixisaa, mar haddaad aabba aragto riya aad ku aragtay, odaygu u baahan yahay, waa inaad qaxwaha shubto oo shaahaad kariso iyo shaahadar iyo wax la mid ah. Arrintaasi sheekh, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha ugu dambeysa, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: nin baa jira aanu xagga aabba ka walaalanahay, isagana gabadh baa jirta ay xagga hooye ka walaala yihiin, gabadha inaan guursadaa sheekh ma ii bannaanta? Falyatafadal.
Alxamdu lilaah. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu xalaal raadsado, oo xaaraanta cunideedu dhibaato badan bay leedahay, oo qofka cibaadadiisii abaan laga aqbalayn siduu nebigu tilmaamay iyo ducadiisii. Walaa budda min atakhalusi min almaali alxaraam. Maalkaa xaaraanta ana inuu ka takhalusay intuu noolya waa waajib oo aan laga dhaxlin. Sida uga takhalusaya ama isaga farsamaynayaana waxa weeye, hadduu cid ka qaaday ciddii buu u celinayaa. Cid gaara hadduu ka boobay ama laaluush kaga qaaday ama xoog kaga qaaday ama farsamo, wuu u celinayaa. Xoolahani haddii ay dan guud ahaayeenoo wixii ummaddu ay wada lahayd uu wax ka qaatayna, towbaddiisa waxaa ka mida inuu ku celiyo ummaddii. Haddii waxaani uu ahaa wax cayntiisa xaaraan u ah, oo maal khamri iyo ribe iyo waxyaabaha uu ka keenayna, danaha guud buu ku celinaya, iskuulladii iyo waddooyinkuu gelinaya, ama fuqarada aada u jilicsan buu siinaya. Sidaasaa looga takhalusayaa. Laakiin inuu haystaa waa xaraam. Inta xalaashuun la soo hadhay, inta xaaraantana iska farsamee, meelahaasaad geynaysa, si aynu soo sheegnay. Su-aasha kale odhanaysa hay-adaha waxa laga qaadayo iyo gaalada mucaawanooyinkay bixinayaan, mucaawanooyinkaas waa la qaadan karayaa haddii wax shuruudii aanay ku xidhnayn oo diintaada iyo dhaqankaaga saameynaya ama fitno ah oo qofka diintiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan laga fitnaynayo. Wixii lagu siinayo, laguu dhiibayo o lagu dhaafayo, waad qaadan kartaa, waad ka faa'iidaysan kartaa. Oo Nebi Maxamed ba hadiyadda gaalada wuu aqbali jiray, waase ka jawaabi jirayoo isaguna hadiyaddaasoo kale u bixin jiray. Su-aasha kale ah, dadka ayaan duraa abtirsiimadooda iyo nasabkooda ama aan xantaa ama wax ka sheegaa, sideen uga toobad keenaya? Toobadda aad ka toobad keenaysaa waxa wey inaad faraha ka qaado, kana murugooto, go'aansatay inaana dib ugu noqonin. Qofkii waxaan aad ku samaystayna istixlaal weydiisato oo tidhaahdo Ilaahay daraaddii igu cafi, godob baan kaa galay ama waan ku xantay, markaa iska kay cafi. Waayo arrimahani ma sahlana. Waxaynu dhex dabaalanaynaa waxay ka mid yihiin kabaa'irta, dembiyada waaweyn ayay ka mid yihiin. Marka mar hadduu xaq bani aadam yahay oo naf iyo maal iyo sharafba, waa inaad qofkii ama siisa ama cafis weydiisataa. Su-aasha odhanaysa aabban manaam ku arkay iyo riyo, markaa wax miyaa la igu yeelanaya? Maya, riyada waxba laguma xisaabtamo. Qofka riyo wanaagsan haddaad ku aragtay waa lagu bushaaraysanayaa, oo wax wanaagsan ood aragtay weeye, isagana khayr baynu rajaynaynaa. Haddaad riyo xun ku aragtayna, Shaydaankaa kugu ciyaaree waa la iska naaraya. Hadduu wax ku farana lagu xisaabtami maayo, laakiin wixii sharcigu ina faray ayaynu ku xisaabtamaynaa, ku soconaynaa, oo sadaqadii iyo ducadii iyo waxyaabihii sunnaha ahaa baynu maraynaa. Su-aasha u dambayse odhanaysa, labada qof eenu walaalanahay qofkay sii walaala yihiin taa lama eege, waxa la eegaa un adiga maxaa isu tihiin, adiga maxaa isu tihiin baa la eegaa. Laakiin ka ay isku xidhantihiin dadka kusii xidhan waxba isuma hidin. Haddii aydaan idinku meel ay iska soo gashaan jirin oo aydaan idinku walaalahayn, naasna wada nuugin, waayo 30 dumaraa guurkoodu xaaraan yahay xagga shareecada. 30kaasi waa macruuf weeye. Marka kol haddii adiga aydaan waxba isu ahayna qofaa wax isu tiinaya wax isu sii yihiin, sharci ahaan ma noqonayso xaaraana, guurkiisu waa xalaal qofka ah. Wallahu aclam.